Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo laga dareemayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xisad dagaal oo garabyadu ay muujinayaan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey cidda ciidamadaasi horkacaysa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka ooga. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaana horleh oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqii xargaha goostay oo ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale tallaabooyin lagu beegsaday fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanadaasi ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaa raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo ku heshiiyey nooc doorasho oo markaasi aanan dan u ahayn Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay doorashadan ay ku dhawaaqeen wakiilada beesha caalamka? Ma aqbali doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo aan suuragal ka dhigayn inuu aqbalo iyo hal qodob oo ku qasbaysa in guud ahaanba uu duuduub ku qaato noocan doorasho. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagayaa. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ka gadaal ciidamo horudhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaaray. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadan ay horudhac u yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha oo ay ku mehliyaan saraakiil, xubno mas-uuliyiin ah dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan ayaa durbaba gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Shalayto waxaa gaaray siyaasiyiin uu ku jiro siyaasiga sida weyn u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda ka degay magaalada Gaalkacyo, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay marti gelinaysa magaalada, islamarkaana la arkayo dabaabaad dagaal oo dhex muraasaya bartamaha magaalada, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beeraya caasimada gobolka Mudug. Waxaana garabta kale Siciid Deni iyo kooxdiisu ay ku cadaadinayaan guud ahaanba in goobtu ay u muuqato goob dagaal, islamarkaana ay aloosaan rabshado si uu u baaqdo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shalaytu ay halkaasi geeyeen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beerayay aaggaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda xaaladdu inay degan tahay, hase ahaatee weli la dareemayo dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo gawaari gaashaaman oo dhex muraasaysa labada giddi ee magaalada, waa dhanka Puntland iyo sidoo kale dhanka Galmudug. Waxaana isu socodka gaadiidka iyo dadku ay yihiin kuwa caadi ah, oo waxaa la filayay in bandow lagu soo rogo magaalada, hase ahaatee wax bandow ah lama saarin. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ciidamadu samaynayaan iyo tallaabooyin xoogan oo ay garabyadu muujinayaan. Ila loo qaateynaya ayaana tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadan ay xiriir la leeyihiin guud ahaanba tallaabooyin ka jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo iyaguna kuwan la mid ah oo ka jira deegaanka. Siciid Deni ayaa dhankiisa sheegay inuu gacanta ku dhigay ciidamo, kuwaasi oo uu sheegay in ay ahaayeen maleeshiyaad dhibaatooyin ka waday intaa u xiriirisa wadooyinka Qardho iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaana Siciid Deni uu sheegay ciidamadan inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo dhacayo boob ka geysanaya waddadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in laga qabtay, hubkiina laga qaaday, sidoo kalena xabsiga la dhigayo.
Waxaa sidoo kale soo baxayay saacadihii u dambeeyey ciidamadii dhowaan uu la wareegay Saciid Cabdulaahi Deni ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo saxiixatay guutada 54aad ee uu majraha u hayay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa la tilmaamaya iyaguna in hadda la marsiiyey dhammaanba sistamkii dowliga ahaa dib loogu celiyey, isla markaana waxaa la sheegayaa in koontooyin loo sameeyey, lacagahooduna ay qaadan doonaan. Sidoo kale lagu soo celiyey magacii hore ee Danab, waana wuxuu noqonayaa Jimcaale Jaamaca Takar taliyaha Danab ee deegaanada Puntland oo ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay tahay tallaabo saacadihii u dambeeyeyba uu ka shaqaynayay Siciid Deni. Xisada guud ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland ayaana si weyn u kacsan. Imaanshiyaha madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo ayaana si weyn deegaanka looga dareemaya. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya wakiilada saaxiibada caalamka inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan. Shalaytoo deegaan halkaasi dhaca ayaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, isla markaana saacadii u dambeeyey ciidamada qalabka sida ay gaareen deegaano ka tirsan halkaasi. Sidoo kale waxaa wehelinaya ciidamada dadka deegaanka iyaguna wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo kuwa la mida, waxaana wararku sheegayaan in xaaladu tahay mid allow sahla, islamarkaana ay korortay dhaqdhaqaaqyada ciidamadu sameynayaan iyo deegaanada ay gaarayaan. Ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in xaaladu tahay mid degan, islamarkaana weerarkii lagu qaaday Shabaab kadib deegaanku hadda xaaladiisu degan yahay. Marka Shabeellada Dhexe la eego, deegaanka Warciisa oo fogaantii 5 kilomitir u jira magaalada Jowhar ayaa la tilmaamaya in kooxo hubaysan oo Shabaab ka tirsan ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in deegaanka horey ay uga sugnaayeen, islamarkaana duqeymo lala helay dhowgaan ay isaga baxeen. Hase ahaatee dib ayaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ay uga beerayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka ayaa ku baxay, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan aagga uu ka jiro, xisad culus ayaana laga soo warinaya. Shabeellada Hoose markii aynu eegno, deegaano hoostaga degmada Awdheegle waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyaga oo looga xusul duubayo guud ahaanba in Shabaab looga saaro deegaanadaasi, waxaana la tilmaamaya ciidamadu inay gaareen guulo waaweyn oo ay ku raad joogaan goobo Shabaabku ay ku sugan yihiin. Wixii macluumaad oo kusoo kordha guud ahaan qaybtaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya xaaladoodu waxay maraysaa meel isgoysa oo lama gudbaana, ka gadaal markii ay wakiilada beesha caalamka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen guud ahaanba in ay soo diyaariyeen nooc doorasho oo dalka uu aadayo. Marka laga tago tan Villa Soomaaliya ay diyaarisay, waxaa la tilmaamaya iyaguna inay soo diyaariyeen nooc doorasho, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dalka uu ku aado doorasho toosa. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi in ay maalmihii u dambeeyey ay ka shaqaynayeen guud ahaanba wakiilada beesha caalamka. Xubnaha mucaaradka ayaana la tilmaamaya noocan doorasho ee ay soo diyaariyeen wakiilada beesha caalamku inay la dhacsan yihiin, sidoo kalena ay diidan yihiin diyaarintan ay noocan doorasho diyaarisay Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu in ay tahay mid allow sahla, islamarkaana garabyadu ay si weyn isaga wareysanayaan sida laga yeelayo xaaladan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka gudihiisa maraya ayaa isaguna laga dhursugaya tallaabooyinka uu qaadi doono. Wixii macluumaada oo qeybtan guud ahaan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.